Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay mashaariicda JPLG ee sanad miisaaniyadeedkii dhammaaday 2021 wixii u qabsoomay, sanad miisaaniyadeedka 2022 ay ku shaqayni doonto dowladda hoose ee degmada Saylac. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, danjiraha dowladda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, guddoomiyaha gobolka Salal, maayarka degmada Saylac iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ka socota mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Yuusuf Cawaale Daahir.
Waxaa muuqanaysa halkan iyadoo haray degmada Saylac, sida aanu goobo badan kaga qayb galay ama aan warkayga ku hayno, madaxweyne markhaatiga ka tahay, iyadoo lanagu ammaanay activity-ga mashruuca UNJPLG iyo howl socodsiinta kale ee kala duwan ee dowladda hoose fuliso, meelo badan ammaana ku lahayd. Haddana waxaa maanta farxad weynii ah inaan joogo Saylacdii hana qaaday oo maanta hare usii socotay biidnillaahi kariim. Fadliga Ilaahay ee wax waliba ku sugnaadeen ka sokow, waxaa mahad ballaadhan aan u celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu hogaamiyey kalkii labaad ee muddo xileedkan hadda la joogo ee xisbiga Kulmiye, tub toosan oo tii hore ka dhow. Kolley dadka bulshada Soomaalidu waa bulsho dhaqan maalah. Reerku kalka hore waa iska mataqaanaa turaanturo, geedi dheer iyo iska guure, laakiin kalka dambe haddayna muulis xumo helin, waxa weeye meeldhow ka aroor iyo sidii hore ka hufnaan weeye. Marka kalkan dambe baan anaguna la kowsaday ay howluhu sidii hore iskaga dubadhaceen, sidii hore ka dhow yihiin. Waxa weeye wixii farsamo ah, wixii technical ah, toosin iyo hawsha ka warbixinteeda waxaan u dhaafayaa tiimka dowladda hoose oo nin waliba baylahadiisa waajibkiisa ka gudan doonaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee kormeerka mashaariicda u qabsoontay project JPLG ee uu odayga ka yahay madaxweyne ku-xigeenkeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii Saylac waa runtii waxay ku jirtaa sideedda degmata ugu yar ba ahayd, waana runtii maanta horumarkan aad baan ugu faraxsan, waana dhiirigelaya runtii in ee la siiyo.
Barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Golaha maayarkii horea ku jira, golihii horena maayarkii horea ku jiray. 4tii sanne ee uu hogaaminayey saaxiibkay Xuseen Sacad hadal maa jirin. Maantana isaga baasha ka odaya, taa halkaasaan kaga tegaya, lagu noqon maayo. Odaygii golahu waa isaga, isagaynu daynaynaa. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, waxaan ku dadaalnay muddada aan jirnay ee aan joognay ee aan xilka haynay inaanu gobolka ka dhisno baahiyaha asaasigaa, iyadoo ay tahay dadku ay xeeba ku nool yihiin, biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan awoodda saarnay, annagoo ku shaqaynayna siyaasadda xukuumadda adig iyo aad hogaaminaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu dadkaa gaadhsiino biyo, caafimaad, waxbarasho. Waa run, halkii la doonayay lama gaadhin, halkii la doonayay lama gaadhin, laakiin waxa ay u baahan tahay halkii shalay la taagnay halka maanta la taagay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaana ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Saylac waxqabadka ay ka hirgelisay deegaanada hoos yimaada degmada Saylac.
Saylac waan kusoo gabagabaynayno kormeerkii aan kusoo kormeeraynay ama aan ku hubinaynay mashruuca la dhahaa JPLG, maamul daadejinta Somaliland. Aad iyo aad baan runtii horta waxaan ugu mahadnaqayaa Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo shacabka sida qiimaha badan leh ilaa Loyacado ilaa Toqoshi iyo Saylac intaba si sharaf leh oo wadaniyad leh loogu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale si gaar ugu sii mahadnaqayaa dhallinyartani maaragtay sida wanaagsan u tababaran ee warbixinta quruxda badan leh tafaqyatiran inaga siisay qaabka shaqada u socoto, hadday tahay toodii dowladda hoose iyo haddii tii mashruuca JPLG ee muddada kooban ay ka mid ahaayeen iyo maamul daadejinta siday noogu daadihiyeenna, iyaguna aad iyo aad ba u mahadsan yihiin.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.